Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga Ciidul Fidriga, maadaama Ramadaanka uu gabagaba yahay. Marka aad booqato goobaha lagu tolo dharka qaybihiisa kala duwan ayaa waxaa laga dareemayaa mashquul aad u xoogan, kaasoo la xiriira sida ay bulshada ku nool Kismaayo ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda. Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta harqaamada tola dharka oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa sheegay in ay habeen iyo maalin ku howlan yihiin qancinta bulshada u diyaargaroobaysa maalinta ciidda.
Waxaan ka shaqaysanaa harqaanka, shaqadanadu waa harqaan. Waan tolnaa waqtiga rabadaanada iyo waqtiga aan rabadaan ahayn, labadaba waan tolnaa. Shaqadanada iyo businesskanagu wuxuu ku xidhan yahay waa harqaankaas. Harqaankaasaanu maaragtay kala soo baxnaa quutul daruuriganaga. Maalmaha markaa iidda ahee laga faa'iideysto waa waqtiga rabadaanka ah baanu maaragtay shaqadanadu badan tahay, waqtigaasaanu ka faa'iideysanaa. Habeen iyo maalinba maalinka waa la shaqeeyaa. Markaa habeenkiina waan shaqaynaa, maalinkiina waan shaqaynaa, annagoo isku wadna haddana waqtigii cibaadada iyo shaqadii waanu kala qorshaysanaa. Xilligaanu cibaadada iyo xilliga shaqada waan kala qorshaysanaa, annaga oo xilliga rabadaanka shaqo culus oo maaragtay bulshada u hayna oo rag iyo dumarba tolna oo iidda laysu diyaarinayo oo aan lagaa yeelin iiddi waa lala dib dhacay iyo maaragtay aan lagaa yeelin time lagu xisaabtamayo. Marka shaqaduna way noo fiican tahay, alxamdulilah, waan wadnaa. Maaragtay habeen iyo maalinba waan shaqaysanaa. Maalin habeenkii waxaan ku gaarnaa ilaa 6 saac, 6 saac baan guryahanaga u hoyanaa. Maalinkiina waan shaqaysanaa iyadana. Marka cibaadadiina waan ku dhex wadanaa, shaqadanaduna alxamdulilah, walow oo maaragtay waxoogay koronidii iyo wixii maaragtay hadda ka hor businesska iyo waxaan maaragtay ay hadda laga soo gudbay oo sanadkii hore hadda siday ahayd iyo sanadkan ay noo fiican tahay, waayo koronihii iyo wixii baa maaragtay sanadkii hore tana haystay. Hadda aad iyo aad bay noogu fiican tahay, waan shaqaysanaa, alxamdulilah.
Xasan Asad, waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Kismaayo ee qaybta harqaanleyda. Waxaan ku guda jirnaa 10kii dambe ee Ramadaan. Ganacsigu waxa weeyaan waa sanadkan markii loo fiiriyo sanadadii hore isbeddel weyn baa jira oo macnihii hoos u dhac baa jira xagga waxa weeyaan ganacsiga. Aad ba waxa weeyaan sanadadii hore ee aan soo dhaafnay iyo kuwani ay u kala bedelan yihiin. Bulshadii hore ee aan la kulmi jirnay ee waxa weeyaan iyo socodkii waxa weeyaan aad buu oogaa sanadkan hoos u dhac badan buu u jiraa. Marka waan shaqeynaa alxamdulilah, laakiin sidii hore ma aha. Waa farqi weyn baa udhexeeya sanadkan iyo sanadkii aan soo dhaafnay hadda iyo sanadadii ka sii horreeyey. Waa farqi weyn baa udhexeeya oo sanadkan hoos u dhac badan baa jira, bulshadu aad u yar tahay. Ha isbeddelkaas kolley waxyaalo badan baa sababay. Abaaraa jira, waxaa jira waxa weeyaan hoos u dhac, waxa weeyaan dhaqaale yari baa jirta. Waa waxyaalo badan baa kolley yaa sababi kara isbeddelkaas hadda aan dareemeyno. Marka dee duruufaha jira iyo waxa weeyaan waaqaca lagu jiro baa kolley yaa kalifaan filaya, laakiin sida kale xaaladdu nabadgelyada iyo sidii hore waa iska caadi, laakiin waxuu dhaqaalaha hooseeya. Marka sidaa awgeed buu yuu isu bedelaan filayaa ganacsigu.
Tahay habeenii maalin waan shaqeynaa, maasha Allah. Bulshada aad ayaan u soo dhaweynaa. Shaqadeena hadda waa maasha Allah, habeenii maalin waa iska socotaa, wax dhib ma qabno. Amniga wuu iska fiican yahay, shaqadeena aad iyo aad ayay u socotaa, maasha Allah, wax dhib ma qabno, waa okay shaqada. Habeenkii soo ilaa 8da, 7da, 6 saac marba siyaan u gaarnaa. Waa amniga waa okay, wax dhib ma qabno. Amniga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay, wax dhib magaalada kama jiro, magaalada aad ayay u degan tahay, waa okay, maasha Allah.
Cabdiwahaab Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka isku diyaarinaya ciidda ee wax ka tolanaya goobaha dharka lagu tolo ayaa sheegay in uu si weyn iskugu diyaarinayo ciidda.
Waxaan ahay bulshada ku dhaqan degmada gobolka Kismaayo. Marka maalin farxadeed oon ciidda u diyaar garoobayno oo dee ma garanaysaa dharkii aan qaadanayno oo isku socodka iyo wax walba oo dhan dee aad iyo aad buu farxad badan yahay. Marka maasha Allah, aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay.
Ka waran ciidan, ma jiraa wax ciidaha kale ay kaaga duwan tahay oo adiga ku khaasa?
Haa, dabcan waxaa weeye ciidda waa ciid aan ku faraxsanahay, waayo aniga khaas ahaan bay farxad iigu tahay maadaama uu Kismaayo aan dhex joogo oo ma garanaysaa ciid waa ciid fidri, waa dee dadka o dhan maadaama uu faraxsan yahay, ani si khaas ahaan Waan gees baan sii faraxsanahay.
Bal ka waran marka qaabka laguu soo dhaweeyey iyo maciishada ama aan yiraahde qaabka waxaad u iibsanayso?
Waa fiican tahay aad iyo aad. Maciishada waa dee waayo waa isku socodku wuu fiican yahay. Waa si fiican baan wax u kala gadanaynaa. Dee maciishada waxaa weeyaan dharka dee qiimo kula labaad helay, qiimo jimaasna waad helaysaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada, khaasatan dhalinyarada?
Dhalinyarta waxaan leeyahay waayo ciid mubaarak baan leeyahay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.